Kulankii xalay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo gebi ahaanba laysku mari waayey. Waxyaabaha laysku diidan yahay dadaalkii Kenya oo midho dhali waayey iyo labada madaxweyne oo ugu dambeyn isku keliyeystay. Ballanta saaka maxaa laga filan karaa? Maxaase iska bedelay mowqifka labada dhinac? Haddiiba laysku fahmi waayo wadahadalladan, yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Xasan oo mandatekii gabaabsi ka yahay mise Axmed Madoobe oo Kismaayo ku go'doonsan? Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa u bilowday wadahadallo ay albaabadu u xidhnaayeen, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo khilaafka haatan taagan. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku laabto doorashooyinkii Jubbaland, islamarkaasina uu aqbalo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah iyo inuu dib ugu soo biiro golaha wadatashiga qaran. Taa lidigeedana, hogaanka Jubbaland ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsato doorashadii maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay qaadato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni iyo Beled Xaawo. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa inoo sheegay in laysku mari waayey, balse la filayo in wadahadallada sii socdaan ilaa iyo gelinka dambe ee maanta. Wadahadalka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha sirdoonka Kenya ee Nuurudiin Xaaji oo qeyb dhexdhexaadin ah ka qaadanayay, daneeyaasha arrimaha Soomaaliyana ka mid ah. Waxaana qeybta labaad ee wadahadalka u ahaa mid ay isku keliyeysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Guriga martida ee Kismaayo oo ku yaala dhanka badda ayay wadahadalladu intoodii badnayd ka dhaceen, laakiin waa lagu kala hoyday xalay iyadoo la isku mari waayey. Jubbaland ayaa horey u dalbatay in wadahadallada Kismaayo ka dhacaya aysan ku jirin dood ku saabsan sharciyadda doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale horey ugu baaqday inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddada xilhaynta Axmed Madoobe, taasi oo si weyn u daneynayeen hogaanka Jubbaland ka hor wadahadallada Kismaayo. Qodobkan ayaa u muuqda mid weli Xasan uu ku lulayo Axmed Madoobe si uu tanaasul ugu sameeyo loona gaadho isfaham rasmi ah. Sanadka ugu dambeeya ee xilhaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqda mid ku suntan muran siyaasadeed, iyadoo xiisada u dhaxaysa saamileyda siyaasadda ay gaadho meesha ugu sarreysay. Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda kuwo burbur qarka u saaran, taasi oo horseedi karta xaalad siyaasadeed oo murugsan oo saameyn ku leh mustaqbalka midnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka la eego duruufaha siyaasadeed ee socda, burburka wadahadalladan waxay u muuqdaan mid ay labada dhinacba ka arki karaan natiijooyin kala duwan, balse si dhaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kasban kara guul siyaasadeed oo labadaba ah, mid muuqata iyo mid xeeladaysanba, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karo khatar siyaasadeed oo culus oo laga yaabo in uu dhaawacdo xidhiidhka maamul goboleedyada kale. Kow, haddii Villa Soomaaliya ay aqoonsato maamulka Jubbaland. Haddii dowladda federaalka ay ku khasbanaato inay si rasmi ah u aqoonsato maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, taasi waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo taariikhi ah. Madoobe waxa uu markaasi noqonayaa hogaamiyaha dowlad goboleed ee ugu sharciyad iyo xasilooni badan xilli uu madaxweynaha federaalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo aan caddayn. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gudaha waxa ay sheegayaan in aqoonsigaasi uu siinayo Jubbaland kalsooni caalami ah iyo xidhiir toosa oo ay la yeelato beesha caalamka, taasi oo sare u qaadi karta miisaanka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Xitaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo muddo kordhin 2 sano ah, Axmed Madoobe waxa uu horey u helay sharciyad doorasho oo ah tiir adag oo uu ku difaaco madax bannaanidiisa. Labo, haddii wadahadaladani burburaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khasaaraha qaba. Haddii wadahadaladani ay si rasmiga u fashilmaan sida hadda muuqata, khasaaraha ugu weyn waxa uu ku dhacayaa dhinaca Villa Soomaaliya. Qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la dhiso midnimo siyaasadeed iyo is-afgarad qaran ayaa u muuqda mid burburaya, taasi oo dhaawici karta dhismaha kalsoonida dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Mandate-ka Xasan Sheekh oo gabaabsi. Mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega usii dhammaanaya, awoodiisana maalinba maalinta ka dambeysa way daciifaysaa. Xukuumaddiisa waxa ay gashay marxalad difaaca, halka Jubbaland iyo maamulada kale sida Puntland ay helayaan gacanta sare ee siyaasadda dalka, gaar ahaana marka la eego wadahadalada mustaqbalka ee ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka. Doorasho heer federaal ah lama qaban karo Jubbaland la-aanteed.
Qodobka labaad ee khatarta ah ayaa ah in Soomaaliya aysan geli karin doorasho federaal ah iyadoo Jubbaland ay ka maqan tahay. Nidaamka federaalku waxa uu ku dhisan yahay wadatashi iyo wadar ogol siyaasadeed, sidaasi darteedna maamul kasta waa lafdhabarta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Haddii Jubbaland la dayaco ama laga reebo, taasi waxay keeni kartaa khilaaf sharci, jahwareer dastuur iyo xasilooni darro amni, taasi oo laga yaabo inay sababto dib u dhac ama muran siyaasadeed oo kan hadda taagan kasii culus. Wadahadaladani haddii ay burburaan, waxa ay si cad u muujinayaan in nidaamka federaalka Soomaaliya uu weli la daaladhacayo is-aaminaad la-aan siyaasadeed iyo loolan awood oo aan dhammaad lahayn. Waxaa la isweydiinayaa, ma Jubbaland ayaa guuleysatay mise Villa Soomaaliya ayaa laga adkaaday? Jawaabta su-aashaasi waxay ku xidhan tahay halka ay wajahdo siyaasadda Soomaaliya toddobaadyada iyo bilaha soo socda.